Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kaloo cusub. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa noo da-ay roob, maasha Allah, alxamdulilah. Saas darteed mikrofoonka inta afka agtiisa la keeno waxaan siro intaasoo si wanaagsan codka loo maqli waayo ama shanqadha, yacni guuxa roobka uu ku dhex furmo. Sheekadan gabadha soo warisay waxaa la idhahdaa Salwa. Salwa waxay tiri: sheekadayda waxaan kasoo bilaabayaa bilowgii, yacni yaraantaydii, si aad si fiican ugu fahamtaan. Salwa waxay tiri: aabbahay wuxuu geeriyooday anigoo jira 5 sano. Aabbahay iyo hooyadayna anigoo keliya ayay dhaleen. Anigoo 5 jir ah, ilmo kalena uuna dhalan oo cidna ayna iga yarayn, ayaa waxaa geeriyooday aabbahay. Hooyadayna waxay go-aan ku gaadhay inay i koriso aniga oo keliya. Guur kalena way diiday oo way ka dhaaratay. Rag fara badan ayaa waxay usoo bandhigteen guur oo uu ku jiray adeerkay aabbahay la dhashay, laakiin way diiday, waayo waxay tiri: anigu waxaan ballan ka qaaday ninkaygii intii uu noolaa, waxaanuna ku heshiinay oon ballan ku wada galnay hadduu midi dhinto, midka kale midkaa dhintay gadaashii inuusan guursanin. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xaajigaygii aan jeclaa inaan jannada kula kulmo oo aan mar kale la midoobo. Ma doonayo gadaashii inaan nin kala guursado. Eesh calaa ikhlaas maamada ayrsoo ma wanaagsana, ballantay si fiican u taqaanay walaahi. Sidaas darteed Salwa waxay tiri: faamilkaygu wuxuu ka koobnaa aniga iyo hooyaday oo keliya. Hooyaday waxay ii ahayd hooyo, aabbo, walaal, saaxiib, cid kasta, yacni wax walba hooyaday ayaa ii ahayd. Waxaan kasoo baxay dugsigii hoose, dhexe, sare. Waxaan soo gaadhay heerka jaamacadda. Jaamacadda markii aan dhiganayay waxaan asxaab ahayn gabdho fara badan oo jaamacadda dhigta, yacni qaar aanu si khaasa saaxiibo ahayn iyo qaar asxaab guud aanu ahaynba. Hooyaday aad ayay ii jeclayd, wayna ila talin jirtay, aad ayayna iigu cabsan jirtay. Mar walbana waxay ila dardaarmi jirtay, yacni dardaaran nus saac soconaya markaan subaxii guriga ka baxayo. Talooyinkii faraha badnaa iyo dardaarankii hooyaday darteed anigu waxaa noqday qof iyadoo yar oo dhalinyaro ayaanay dhowr iyo 20 jir, 21 jir, 22 jir u dhaqmaysa sidii qof weyn oo kale. Markaasaa gabdhaha xataa asxaabta aan ahay waxay igu dacaadeyn jireen 60 jiray, yacni qofkii u dhaqmaysay sida 60 jirka oo kale, waxaas ha samaynina, waxaasi waa qalad, waxaasi ma fiicna. Dhalinyaradu markay yaryaryihiin waxay iska jecel inay boodboodaan, wax walba ka war doonaan, meela iska galgalaan, iska ciyaaraan, ay kaftamaan. Anigu waxaan u dhaqmi jiray sida qof weyn, maadaamaan mar walba la joogay, la tashanayay, taladeedii iyo ra'yigeedii iyo dardaarankeedana aan qaadanayay hooyaday. Gabdhaha aan isla dhigano jaamacadda xilliyada fasaxa waxay isku dardarsan jireen lacag, waxayna aadi jireen meelaha loo dalxiiso, meelo aan waddanka ka baxsanayn laakiin magaalada anagu marka aanu deganahay ka baxsan. Marka laga soo noqdo fasaxa, aniguna fasaxa dabcan waxaan iska joogi jiray uun guriga. Haddii meel la aadayana waxaa israaci jirnay aniga iyo hooyaday. Weligay anoo keligaya meel ma aadin. Markii laga soo noqdo fasaxa ee dib loogu soo noqdo jaamacadda, gabdhaha jaamacaddu marka waxay iiga sheekeyn jireen waxyaabihii ay soo arkeen, waxay dalxiiska kula kulmeen, waxyaabo fara badan ayay iiga sheekeyn jireen. Marar badan waxaan jeclaan jiray oo aan iska tamaniyi jiray inaan raaco gabdhahan, ama waxaan is odhan jiray: alla haddaad raaci lahayd waxaanay ka sheekeynayaan, waxaan ayaad soo arki lahayd. Haddana mar walba waxaan is odhan jiray: hooyadaha kolle kaama yeelayso. Dhowr jeer baan weydiistaan ku idhi: fasaxa soo socda gabdhaha ma raaca? Hooyadina waxay tiri: may, gabdha aan walaaladood kaxaynayn, waalidkoodna kaxaynayn oo dhalinyaro oo keligood meel aadaya, maya, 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 yacni ma aaminayo, saas kuguma aamini karo, waan kuu baqayaa. Ana maadaama hooyaday ii cabsanaysa aadna ay ii jeceshahay, si aan qalbigeeda u ilaaliyo mar walba gabdhahaas waan ka hadhi jiray. Laakiin ugu dambayn say gabdhihii ii lahaayeen fasax baan aadnay, maxay baan soo aragnay, meel heblaayaan tagnay, sawiro ay ii tusinayeen, sawiro ay meelo qurqurux badan kusoo galeen. Ugu dambayn waxaan go-aan ku gaadhay sanadkan soo socda fasaxiisa inaan baryo hooyaday, baryo saan u baryayo inay ii ogolaato inaan gabdhaha raaco. Waxaa la gaadhay xilligii fasaxa. Waxaan baryay hooyaday, hooyo way i diiday. Gabdhihii baan u sheego, waxaan ku yidhi: waan ka xumahay, sanadkan waxaan qorsheynayay inaan idin raaco, laakiin hooyaday way iga diiday oo marnaba idinma raaci karayo. Gabdhihii mid ka mid ah fikrad keento, waxay tidhi: aniga waxaan soo kaxaynayaa hooyaday, waxaan keenayaa gurigiina. Hooyaday baa marka waxay kaa baryaysaa hooyada, laga yaabo markaa inay qofkan weyn intay ixtiraamto ay ku ogolaato. Saaxiibaday waxay soo kaxaysay hooyadeed, gurigayaga ayayna timid maamadii. Say maamadii hooyaday u baryaysay, ugu dambayn way ogolaatay. Markaan arkay hooyadii oo ogolaatay, waan farxay oo hooyaday baan madaxa ka dhunkaday. Waxaan ku idhi: hooyo, waad mahadsan tahay. Maamadii markay baxday bay waxay igu tiri: naha ii faraxsanaanina, kaale halkan soo fadhiisa. Anigoo faraxsan oo saa u boodboodaya dee, ilaan fasaxii baa la ii ogolaaday. Waxay igu tiri: kaale halkan soo fadhiiso, anigu kuuma fasixin maamadaa ila hadashay darteed, kuumana fasixin gabdhahaas aad raacaysid ama gabdhahaas i baryayay dartood.
Waxaan kuu fasaxay adiga qalbigaaga dartii, aniga oo ilaalinaya adiga qalbigaaga. Waxaan diidayay, yacni maadaama dad u sheegtay inaad raacaysid, ku tashatay, aad sanadkan aad isugu taxallujinaysid inaad baxdid, inaan ku diido oo qalbiga aan kaa dhaawacaan diidayay. Ee ha u malaynin dad bini aadana dartood iyo dadkaas baryadood inaan kugu aqbalay. Haddana waad bixi kartaa, waana layla soo dardaarmay, layla soo dardaarmay. Sidoo kale way ii soo ducaysay hooyaday markaan soo baxay. Waxay igu tiri, insha Allah shar arki maysid. Laakiin markaan hooyaday wejigeeda fiiriyay, waxaan dareemayay inaan hooyaday qasbayo oo marnaba fasaxan inaan aado ayna raalli ka ahayn. Ugu dambayn aniga gabdhihii waan soo baxnay. Gabdhaha waxaanu ka koobnayn dhowr iyo toban gabdhood. Afar gabdhood waxay ahaayeen gabdho ka dhashay dad oo waxoogaa ladan oo dabaqadaha sare ah, waxayna lahaayeen gawaadhi. Gabdhahaas marka afartee gawaadhida le gawaadhidooda inaan raacno saasaan ku heshiinay, oo shan gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood gawaadhida in la isula raaco, afartaa gaadhi aan isu qaybino. Sidii ayaan kusoo baxnay. Waxaan nimid magaaladii aanu usoo dalxiisaynay. Hoteelkii aanu rabnay inaan degno markaan soo hor istaagnay baa waxaan aragnay wiilal dhallinyaraa oo hortaagan hoteelka. Waa wiilashii nala dhigan jiray jaamacadda. Wiilashan markaan arkay anigu marka waan xanaaqay, waxaana ku qayliyey gabadhii na waday. Mid baa markaa mas-uul naga oo lacagta loo dhiibay oo dee amarkeeda xogaa laga dambaynayaa. Gabadhiiba waxaan ku idhi, waxaad ii sheegtay been. Kuwii kalena waxaan ku idhi, dhammaantiin waxaad tihiin beenaalayaal. Anigu hooyaday waxaan u sheegay gabdho oo keliya inaan raacaya, nimankani maxay yihiin? Weligay anigu hooyaday uma sheegin, hooyaday uma sheegin been. Weligay iyo Allahayna hooyaday waxba kama qarinin. Waxaan u sheekaysan jirnay sida laba gabdhood oo saaxiibo oo kale. Xataa gabdhahan asxaabtayda ahee aan jaamacadda isla dhigano, wax alaalo waxaan isdhahno hooyaday waan u sheegi jiray. Yacni intaan guriga ka maqanahay waxaan sii arkay, waxaan soo arkay, waxaan jaamacadda ku dhex arkay, waxaan maqlay, wax walba hooyo ayaan uga sheekayn jiray. Aniga hooyaday waxaan u sheekaysan jirnay sida laba gabdhood oo isku da' ah. Saa'idna waanu isu jeclayn, anna waan jeclaa, iyaduna way i jecleed. Waan ka xumaaday markaan arkay nimankan. Gabdhihii waxay igu yidhaahdeen, isdejiyaa sheekha, nimankan shaqo inaguma laha. Waa sax inay jaamacaddeena inala dhigtaan, iyaguna dalxiiska ay soo aadeen, laakiin ismaynaan soo raacin, ismana sii raaci doono, isku meelna ma degayno, shaqana iskuma lihin. Yacni iyaguna calaa xorriyaddooda gaarkooday u socdaan, inaguna gaarkeenaan u soconaa. Maxaa isla waalaysaa? Isdeji. Innagaa keligeen meel degaynaa, maqaayadda cuntada keligeen baan tegaynaa, meelaha marka la baxaya lasoo booqanayo keligeen baan baxaynaa. Isdeji. Marka sidii ayaan isku dejiyey. Waxaan degnay hoteelkii. Waxaan u degnay hoteelkii markaan degnay laba labo iyo saddex saddex qolalka, yacni kuwa labada qof ay isla degi karaana labaa isla degay, kuwa saddexdaana saddex baa isla degay. Aniga iyo hal gabadh ayaa qol isla degnay. Marka gabdhaha qaarna saddex saddex bay isula degeen, qaarna labo labo. Anigu marka waxaan ahaa kuwa laba labada u degayay ayaan ku jiray. Cabaar markaan hoteelkii deganeen, dhowr beri aan baxnay, aan soo baashaalnay, anigu aan faraxsanahay oon aamini la ahay maanta inaan dalxiisayo, kolba meeshaan rabo intaan aado aan haddana soo noqonayo, oon dhalinyaro raacayo, oon gabdhahaas qayrkaya la farxayo, anoo aamini la oo si xadka ka baxsan u faraxsan. Markaan u joognay muddo dhowr beriya, xilli galab ahaa, waxaan go'aan ku gaadhnay hoteelka gadaashiisa meelaha beeraha ee waxoogaa la iskaga jawiga la iskaga qaato inaan kusoo ciyaarno annaga dhammaantayo. Waxaanu dhiganay bahalaha yararka ee waxa qadiifadaha dhulka la dhigto. Beerta hoteelka ka dambaysa waa meelaha waxyaalaha mudulmudulaha ay ka dhisan yihiin, kuraas baa yaalyaala, qofkii rabana salli buu dhulka dhigan karaayo. Waa meel cagaar oo degan oo jawigeedu haadi yahay. Waxaan isweydiinaynay marka su'aalo intaan qadiifad dhiganay oo saas aanu u wareegsanay oon fadhiisanay baa qof walba waxaa la weydiinayay su'aal aqoon guud, waxaa la isku xidhayay waxyaalo in laga jawaabo. Markii dambe mid gabdhihii ka mid ah waxay tiri, waxaan soo qaadayaa dhalo, waxaynu ciyaaraynaa ciyaarta dhalada. Ciyaarta dhaladu waa ciyaar ajnabigan ku arkaa inta badan, ma aqaan Soomaalidu inay yaqaanaan. Dad dhowr xaba ah ka kooban ilaa 5, 10, dhowr iyo toban hadday rabaan baa sidaa u fadhiisanaya. Si waxay u fadhiisanayaan wareeg ah. Sidaa wareeggaa dadku markay u fadhiistaan baa waxaa lasoo dhigayaa meesha dhalo. Dhaladaasaa sidaa loo wareejinayaa. Marka dhaladu cabaar markay wareegto way istaagaysaa. Qofka ay ku aado dhalada afkeedu, qofkay ku aadaa waxaa la weydiinayaa su'aalo ku saabsan noloshiisa, yacni khusuusiyaadkiisa wax laga weydiinayaa. Qofkaasi marka wax allaale wixii la weydiiyey waa inuu ka jawaaba, weliba waa inuu uga jawaabaa si saraaxa, yacni run ah, been waa inuuna sheegin. Hadduu qofku jawaabi waayo, marka uu diido inuu khusuusiyaadkiisa wax ka sheego, waxaa lagu xidhanayaa xujo. Xujo alaale xujada lagu xidhuu furayaa oo wixii lagu amruu samaynayaa, wax alaale wixii lagu amruu samaynayaa. Ciyaartii markay socotay socotay, waxay soo gaadhay Salwa. Salwa waxay tiri, anigu marka waxaan idhi kama hadlayo khusuusiyaadkayga.
Oo in wax la iga weydiiya aniga privacygayga diyaar uma ihi, xujaha la igu xidho. Aniga waxaa la igu xidhay marka xujadii markii la igu xidhay, marka xujo allaaliyo xujada la igu xidho inaan ka jawaabaan anigu diyaar u ahay, waana qasab inaan ka jawaabo. Gabadhii ciyaarta hogaaminaysa, dadka su-aalaha weydiinaysa, xujooyinkana ku xidhanaysa, waxay tiri: ninka halkaa fadhiya, nin ka mida dadkan hoteelka degan baa wuxuu fadhiyaa meel noo jirta cabaar oo bildhaantiisa aan aragnaa. Waa nin keligii meel fadhiya, qof lama hadlayo, telefoon kuma hadlayo, qof wuxuuba u egyahay murugsan ama xanaaqsan, halkaasoo kaleu fadhiyaa. Marka qof yacni fikirayuu u egyahay. Waxay tiri gabadhii: ninka halkaa fadhiya intaad u tagtid oo ag istaagtid, waxaad ku tiraahdaa, "Waan ku ogahay waxa aad samaysay, waana ballan inaan ku fadeexeeyo, haddaan ku fadeexaynayaa, sidaa ku dhe." Aniga waa naxay, waxaan idhi: "Maad iga daysid, wax kale maad igu xujaysid, ninkaas ajnabigeena garanayn intaan u tago maan waxaa ku idhaahda?" Waxay tiri: "May, soo maadan diidin in su-aale lagu weydiiyo? Soo lagaama qalayn hadda? Waa maya, waa inaad xujadan furtaa, waa qasab." Waan orday anigii, waxaan ag istaagay ninkii, waxaan idhi: "Salaam." Markaasuu yidhi: "Wacalaykum salaam. Waan ogahay waxaad samaysay, waana ku fadeexaynayaa, waa ballan inaan ku fadeexeeyaa, waan ku ogahay." Ninkii intuu yaabay oo indhaha igu gubiyo sidaa iisoo eegay buu yidhi: "Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kusoo celi hadalka mar labaad, kusoo celi." Ninka marka waxay dhahday taleefonba wuxuu ku haystay gacanta. Hadalkii markaan bilaabay aan idhi: "Waan ku ogahay waxaad samaysay, waxaa igu ballanadaan idhi," intaanan hadalkiiba dhammaystirin buu wuxuu iga qaaday marka ninkii sawir, kow, laba ilaa saddex sawiro boobsiisuu iga qaaday. Markaan arkay ninku inuu sawiray, waan soo cararay marka intaan naxay. Midda kale, ninku markaan hadalka sidaa ugu idhi wuu naxay oo si xanaaq uu iisoo fiiriyay isagoo indhaha igu gubaya. Gabdhihii baan u imid oo waxaan idhi: "Baxar baad igelisay, ninkii wuu isawiray, sawir buu iga qaaday, ninku muxuu ii sawirayaa? Taleefon buu gacanta ku haystay, hadalkii aan afka ku hayayba horey buuba iga sawiray, ninku muxuu ii sawiray? Sawirkaan ka baqaya." Gabdhihiina way igu qosqosleen, waxay idhahdeen: "Sawirkaaga waxba kama qaldana dee, qof caadi oo xataa sawir inay gasho aan ugu talagelin inaad tahay waa laguu jeedaa, ma qaawanid, waxba kaama qaldana, hadduu ku sawiro dee ma caleesh, waxba ha ka soo qaadin." Laakiin anigu hadalkoodu iguma soconina, waa naxsanaa oo wadnaha i garaacmayay. Waxaan ka baqayay sababta uu ninkan ii sawiray, sawirkayga armuu meel soo dhigaa, armuu wax kale balaayo arma iga soo raacdaa sawirkaas. Cabaar baan gabdhihii ku calaacalayay. Gabdhihiina waxay iska sii wateen ciyaartooda. Ninkii wuu kacay marka. Ninkii markuu sidaa u istaagay baan waxaan ku qayliyay gabdhihii, waxaan idhi: "Ina mariya, meesha iga kaxeeya, ninkii wuu istaagay, ninka waan ka baqayaa, markii horeba indhuhu igu gubay, wuuna isawiray, waan idin baryayaa, please aan hoteelka galno." Waan soo kacnay annakii, waxaan soo galnay hoteelkii. Waxaa la gaadhay fiidkii, waan soo baxnay haddana, meesha restaurantigaan imaanay, waan cashaynay. Qof kasta wuxuu galay marka qolkiisii, yacni koox walba qolalkay seexanayeen bay kala aadeen. Aniga iyo saaxiibaday waxaan soo aadnay qolkaygii aan deganayn. Xilli dambey saacaddii noqotay, waa la wada seexday. Gabadhii qolka ila deganaydna way seexatay, laakiin anigii hurda weyba igu soo dhici weydayba. Mar walba waxaan ka fikirayaa oo ninku muxuu ii sawiray. Hadalka markaan ku idhi ninku muxuu u naxay oo indhaha iigu gubay, sawirku iga qaadayse muxuu ka waday? Sidaan u fikirayay een u fikirayay waxay soo gaadhay 1dii habeennimo meelahaas. Hurdana ima hayso. Waxaan is idhi gabadh asxaabta ka mida oo hameenkii horey aan u seexan jirin oo taleefon ku waalayd inta badanba iyadoo dhafraysa la arki jiray, heblaaye intaad u tagtid iskala soo jeedo, iskala soo sheekaysa cabaar, ileen waatana hurda kuguma soo dhacayse. Waxaan ka soo baxay qolkii aan deganaa, waxaan soo imid qolkii midii soo jeedi jirtay ay deganayd. Iyadii baan u imid, waxaan ku idhi: "Waan seexan la'ahay, waxa ay haysata murug, waxaan soo xasuusanayaa ninkii maanta i sawiray." Cabaar bay imaaweelisay, way i dejisay. Markaan soo jeednay waxoogaa saacad iyo ka badana waan seexano, anna iyadii baan la seexday. Subaxii waagu markuu baryay, intaanaan soo kicinba baa waxaa noo timid oo albaabkii qolkaan ku jirnay soo garaacday gabadhii aniga aan isku qolka deganaynoo aad u qaylinaysa. "Alla Salwa, soo baxaynaa, Salwa, albaabka furnaa, Salwa, soo carar, maxaa dhacay?" Waxa oo gabdhihii kalena intay qolalkii kasoo wada baxeen, intii markaa qayladeeda maqlaysay iyo intii intay u tagtay albaabka ku garaacday ay ku tiri: "Salwo ma aragteen idinka? May xalay idinla seexatay? Markaan qolka kasoo baxay gabadhu way hurday, waxba may ogeyn." Gabdhihii oo badan oo meeshan oo kale taagan: "Maxaa dhacay Salwa? Barkintaadii kaalay soo fiiri, meeshaad xalay jiiftay, barkintaadii iyo joodarigaad ku jiiftay kaalay soo arag." Haddaan soo yaacnay oo qolkii soo galnay, barkintaydii anigu aan ku jiifay waaba la jarjarayba, mindi baaba lagu jarjaray mise maqas, waa la jarjaray, la jarjaray, barkintii oo la googooyey baa waxay kor saaran tahay sariirtii. Sariirtiina joodarigii mindi baa saa loogu durduray, loogu durduray, loogu durduray. Yacni waxaabad u malaysaaba in la ihandaday ani ka tahdiid inuu yahay. Waxaan u malaynay ninkii.
Haddii aad i sheegto ama haddii aad afaarahayga soo gasho ama haddii waxaad og tahay aad sheegtid, waan ku dilayaa miyaa? Inuu idilo miyuu rabay? Mindida qolka muxuu ula soo galay? Anigii waxaan iska dhaadhiciya marka ninku inuu idiluu rabay. Markuu meesha iga waayeyna wuxuu jeexjeexay joodarigii iyo barkintii. Anigii marka waan murugooday. Suu ku soo galay marka ninku qolkan? Albaabka markaan soo baxay, anu gabadha albaabka waan u soo celiyey. Sidee buu ku soo galay? Daaqada miyuu ka soo galay? Albaabka miyuu ka galay? Ma sheegi karno. Anagii dhammaan waan soo degnay, waxaan qabsanay qolyihii hoteelka, dadkii receptionka joogay baan dhahnay, hadda hana loogu yeedho dadka hoteelkan iskale, hoteelkan kaamirooyinkiisana hana loo shido. Qof baana handaday oo barkintii iyo joodarigii aan ku jijiifnay waxaa lagu googooyey barkin, waxaa lagu googooyey mindi. Waxaan u baahannahay dadka mas-uulka idinka ee hoteelkan leh. Kuwii receptionka jooga waxay bilaabeen marka inay nasasabaan, na dejiyaan, iska raali noqda, xataa lacagtaad xalay ku deganaydeen waa laydiin cafiyayaa, markaad baxaysaan xataa discount baa laydiin samaynaya, lacag kalaa laydiin cafiyayaa, raali noqda. Maslaxaad bayba noo galeenba, waayo ma rabaan meesha haddii la buuqo, booliis ay soo galaan, qof baa la dili gaadhay iyo qof baa la handaday iyo kaamiro iyo waxaas hadday yimaadaan, dadka kale hoteelka degan baa maqlaya. Qof baa la dilay iyo wax wax dilaya hoteelka joogay. Sheekadu cabsi cabsi hadday u ekaato, hoteelka sumcadiisa iyo dhaqaalihiisa hoos u dhacayo, marka halkaa dhib inuu kasoo gaadho bay ka baqayaan. Waxay bilaabeen marka inay nasasabaan. Waxaa hoteelka iyaguna deganaa dhalinyaradii wiilasha ahaa ee isku jaamacadda ahayn. Mid gabdhihii ka mid ah baxday, floorkay wiilashii deganaayeen bay tagtay, way u yeedhay, waxay tiri, "Kaalay, war ma haysiine, xalay waana la handaday oo mindi baa lala soo galay qolalkii aanu deganayn mid ka mid a." Wiilashiina way soo degeen, nimankii bay qabsadeen, waxay dhaheen, "Hadda waxaan wacaynaa booliis oo waxaanu ogeysiinaynaa waxa meesha ka socda, haddii kale hana loo furo kaamirooyinka oo hana la tuso qofkii meesha soo galay. Waxaan anagu madaxu nagu xanuunaya qofku siduu qolka ku galay." Ileen hotel markaad degantahay albaabku kuu xidhan yahay, xataa hadduu kuu ceshan yahay albaabku gudaha unbuu ka furmaya. Inta badan hoteelada casriga ah dee guduhuu ka furmaa, korka kama furi karo qofka banaanka jooga hadduuna kaarka albaabka la saaraya haysanin ama uuna furo haysanin. Annakii markaan isku dhex wareegnay, nimankiina maslaxaad iyo sasabaadii, lacag baan idiin dhimaynaa, lacag baan idiin celinaynaa, waxaas ay nagala dhammaan wayn. Anigu waxaan idhi marka booliisna ma rabo, arrintu inay intan kasii ballaadhatana ma rabo, waan idin baryayaa aan noqono meeshan dhanba, aan iskaga tagno. Ciyaar ciyaar iyo xujo xujo iyo khayaali khayaali baa waxaanoo masiibiya, waxaanoo mushkilada ii sababay, soo maaha? Waan idin baryayaa aan ku noqono magaaladeennii. Mar walbana waxaan leeyahay, Allah, haddaan hooyadii hadalkeeda maqli lahaa. Weligayba dalxiis ma aadin, hal maalin baan aaday, maalinkiina tan baa i qabsatay miya? May, waxba dalxiisna ma raba, halkaa wax walba ha inoogu dhammaado, inagu celiya guryaheeni. Gabdhihii waxay idhahdeen marka, maya, hameenkii gabdhaha nusna way seexani, nusna way soo jeedi, si aynu u aragno qofkan inoo soo galay inuu ninkii yahay iyo in kale, si aynu u qabanno, si uu u kashifmo. Anigu waxaana dhumay dalxiis iyo raaxa iyo hawo bedel baan meesha u imaaday, cabsi iyo in la iwaardiyeeyey iyo rafaad iyo waxaas arrinkaa kumaba jiraba, i celiya ama keligay baa baxaya. Dhammaantaya waanu soo noqonnay. Waxaan ku soo noqonnay magaaladii aanu deganayn. Magaaladan deganayn markaan kusoo noqonnay, hooyaday waxba uma sheegin, waayo waxaan diiday hooya inay igu tidhaahdo, "Maxaan ku lahaa? Imisaan ku lahaa joog? Imisaan ku lahaa?" Dadka waalidkana waad iska taqaanaa dee, waxa diinta lagaa celiya aad ku madax adeegto oo wixii dhib uu kaa soo gaadho, 6 bilood baa lagu canaananayaa. "Imisaan ku lahaa waxaa iska daa, adaa madax adag," baa lagu leeyahay, soo maaha? Waxaan is idhi marka iska aam, waxba hooye ha u sheegin. Waa maalinkii koowaad ee aan hooyaday wax igu dhacay ka qariyo. Maalinkii waxaan iska joogay guriga, habeenkii waa la seexday. Subaxnimadii dambe, weli waxaa lagu jiraa fasaxii jaamacadda, bay hooye waxay igu tiri, "Orodoo alaab inoo soo iibi, adeeg iyo wax guriga ka dhammaaday baa laygu yidhi, soo iibi." Waan baxay, waxaan aaday meel supermarket oo naga fogeyn, alaabtii dhammaatay wixii oo dhan baan soo iibiyey. Guriga markaan soo geli rabayna, gurigii weli soo gaadhineen u dhowahay, meel halkan oo kale oo luuqo guriga darbigiisa buu nin igaga soo booday. Saa intuu labada garab ii qabtay unbuu igu yidhi, "Naayaa, sheeg waxa aad og tahay eed lahayd waan sheegayaa." Waaba ninkii laftirkiisi, waa ninkii aan uga soo qaxay dalxiiska. Aniga waan qayliyey, alaabtaan waday oo dhan waxaan ku dhuftay dhulka, waan qayliyey. Qayladaydii hooye markay maqashay bay soo orday, albaabkii bay si deg dega u furtay. Markuu arkay albaabkii oo la furay, marka wuu isii daayay, halkaasoo kale uu istaagay. Wuxuu leeyahay marka, "Sheeg waxa aad og tahay, muxuu yahay? Maxaad iga og tahay ani?" Ninka wuu xanaaqsan yahay, indhuhu galka kasoo bixinaya aba. Wuxuu leeyahay, "Maxaad iga og tahay?" Anigu waxaan leeyahay, "Maxaan kaa ogahay? Kumaba garanaye, kumaba aqaanee, maxaan kaa ogahay? Iga leexo." Hooye markay halkan oo kale soo istaagtay baan dhinacii hooye u orday. Waxay tiri, "War maxaad ahayd waxay majnuunka? Maxaad gabadha ugu qaylinaysaa? Maxaad uga cabsiinaysaa? Maxaad tahay? Xageed naga soo gashay? Adiga gabadhaydase maxaa idinka dhexeeya? Waxay sheegaysa waa maxay?"
Markaasuu yidhi, weydii gabadhaada waxa naga dhexeeya, waxay sheegaysa iyadoo weydii, iyadaa laga rabaayo. Hooyaday waxay leedahay, ninku yuu hooyo ma garanayo, wallaahi ma garanayaan idhaan ninkan inaanan garanayn. Hooyaday isla markiiba waxay wacday boolis. Ninkan inay hooyaday taleefon diraysa xataa wuu maqlaa, xanaaq iyo cadhaahaysa, wuu iswaalaya, wuu isoo handadaya, marba wuu igu soo ordaya oo wuxuu leeyahay, sheeg waxaad ogtahay muxuu yahay. Ninku raalliba kama aha inuu meesha ka tago. Wuxuu go'aan ku gaadhay inaan sheego waxa aan ka ogahay, haddii kale uu idilaba. Cabaar markaan meeshii buuqayna, ninkii wuxuu la soo baxayba mindi. Wuxuu yidhi, handad malaha oo u hanjab si ay kuu tiraahdo ama waxaasaan ogahay ama waxba ma ogi. Ninka intuu mindidii la soo baxay qaylinaya, dad badan oo dariskana intay soo baxeen qayladiiyo buuqa ay maqleen, uuna waxba dhibana gaadhsiinin, laakiin uuna handadayuna, waxaad ogtahay sheegnaa, maxaad iga ogtahayna, maxaad sheegaysaa, naa maxaad fadeexadaynaysaada uu yahayo bay yimaadeen booliiskii. Booliiska markay sidaa u yimaadeen, mindidii inuu qarsado isku dayay, laakiin waa la arkay. Booliiska already way arkeen. Ninkii waa la qabtay, waxaa lagu dhajiyey jeebo. Waxaa la yidhi, marka maxaad dadkan u handadaysaa? Maxaa adiga dadkan idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi, gabadhan ha la weydiiyo wixii naga dhexeeya. Booliiska waxay igu yidhahdeen, maxaa adiga ninkan idinka dhexeeya? Anigu waxaan idhi, ninkan maba garanayo, weligayna ma arkin. Waxaa la yidhi, dhammaantiin soo gala gaadhiga. Marka dhammaantiin waxaa laydin geynayaa saldhigga booliiska. Isaga marka waxaa lagu dhajiyey katiinad, maadaamuu qaylinayo mindina uu watay. Aniga waxba layma katiinadaynin, waxaa laygu qaaday uun gaadhigii booliiska. Hooyaday way i raacday. Waxaan u tagnay saldhiggii booliiska. Ninkii baa lagu yidhi, hadal, maxaa dadka u handadaysay ood ka rabtay ood u leedahay waxaa naga dhexeeya, gabadhani ha sheegto? Wuxuu yidhi ninkii, gabadhan waxa igala dhexeeya ha sheegta, iyada ha la weydiiyo. Booliiska waxay igu yidhahdeen, haye, hadal adi, maxaa ninkan kaala dhexeeya? Waxaan idhi, anigu ninkan maba garanayo, weligay iyo Allahayna ma arkin. Maalin dhoweydun baan arkay isagoo meel fadhiya. Anigoo iska ciyaaraya oo aniga asxaabteeda wada ciyaarayna, xujo intaan isku xujaysanay la isoo xujeeyey baa la igu yidhi, ninkaa u tagoo ku dhe waan ku kashifayaa oo waxbaan kaa ogahay ku dhe. Kabacdina anigo ciyaar bayba iga ahayd, isaguna arrintii serious buu u qaatay. Waxaan ka ogahay male, wax aqoonina uma lihi. Wuxuu yidhi ninkii, may, kuma qanacsanay anu gabadhani hadalkay sheegayso. Ninkii booliiskii oobiga noo fadhiyeyna wuxuu yidhi, maya, kuma qanacsanay waxaad sheegaysid gabadh yahay. Sideebaad qof aadan aqoonba u lahaynoo meel iska fadhiya intaad u tagtay aad u tidhaahdaa sir baan kaa hayaayo waan kusoo kashifayaa, waa ballan inaan ku fadeexeeyo? Maxaa la dhahaa? Sheegnayaa ninkan waxaa idinkala dhexeeya. Hooyaday way yaaban tahay, yaab iyo ama kaag bay la aamusan tahay. Aniga waan dhaarta, waxaan ku idhi, haddaydaani aaminayn ha la waco gabdhihii dhallinyarada ahaa ee asxaabtayda ahaa, ha la waco, iyagaa i xujeeyey. Markaa ninka ag istaagayay way arkayeen, hadalka markaan ku idhi way maqlayeen. Ninkani wuu xanaaqay, sawir buu iga qaaday, waan cabsanay, hoteelkaan iska galnay. Hameennimadiina waana la soo weeraro. Aniga sariirtaan ku jiifay, barkintaydii baa mindi lagu durduray oo lagu googooyey. Magaaladii dhannayd waan iskaga soo qaxnay, waxaan ku soo noqonnay magaaladayadii. Kadibna waa kana wuu idaba taagan yahay gurigayaga agtiisa, luuquu igaga soo booday anoo suuqa ka imid. Wuxuu ileeyahay, maxaad iga ogtahay? Aniguna waxba kama oge. Ilaa iyo hadda ninka askariga ima rumaysanin. Waxaa la wacay gabdhihii, lambaradooda sheeg baa la yidhi. Gabdhihii waxaan sheegay nambaradooda. Gabadh baa la wacay. Dabcan islama joogaan, waxaa lagu jiraa waqti fasaxa, gabadh walba waxay joogtaa gurigoodii, waa subax. Mid baa la wacay, sideedii oo kale u hadashay. Mid kale, mid afar gabdhood markuu wacay ninkii booliiska ahay, afartiiba isku hadal ay mareen. Ninkii markaasuu murugoodu wejigiisii bedelmayba. Waa ninkii lahaa maxaad iga og tahay. Wuxuu ogaaday wax aqoonaba inaanan u lahaynan, iska kaftamayan, iska ciyaaraya, hadda unbuu ogaaday. Markuu booliiskii, ninkii booliiska ahaa wax walba xaqiiqsaday baa waxaa loo jeedsaday dhinacii ninka. Waxaa lagu yidhi, marka waxaan aad la gariiraysid, la cabsanaysid, ee markii lagu yidhi sir baan kaa hayaa aad la baqbaqaysid, maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxba waan garan waayey gabadhani waxa ay og tahay iyo waxa ay iga sheegayso iyo waxa ay kashifaysaan garan waaye. Waxaan isla waalayay marka waxaan rabay waxa ay sheegayso inaan ogaado. Maya la yidhi, may, gabadha sawir baad ka qaaday, waad isxanaajisay, hoteelkii baad ku soo weerartay, mindi baad barkimihii ku durdurtay. Waxaasoo dhan aniga maba ahayn waabad dhihi kartaa. Wuu dafiray barkintii mindida lagu duray, wuu dafiray. Aniga ma ahayn taa waabad odhan kartaa. Maxaa magaalo heblaayay kaagaga yimaadeen gabdhahan iyo ku daba keeno? Aniguna magaaladan aan deganahay buu yidhi. Laftirkaygu magaaladan aan deganahay, magaalada ay u dalxiis tageen aniguba waan u dalxiis tagay, hoteelkaasna si waxaan ku deganaa dalxiis ah. Kabacdi magaaladan danahaygaan u imid. Anoo magaaladan joogaan arkay gabadhan oo supermarketka ka adeeganaysa, waan soo raacay. Markay dadka kasoo dhex baxday ee gurigooda usoo dhawaatayna, waxaan rabay inaan ku idhaahdo wixii aad lahayd waan ogahay muxuu yahay bas. Ninkii booliiska wuxuu ku yidhi, may, Haddaadan wax isku ogeyn arrinta serious ba umaad qaadateenba, ismanaada waasheen, waxaanoo rafaad iyo doodana lama mareen. Ninkii markuu waxba qiran waayey, waxaa la yidhi si kale iyo macaamilad kalaa lagula dhaqmayaa. Aniga hooyadii waana la soo daayey, waxaana lagu yidhi iska baxa, gurigiina itaga, wax walbo arrinta kasoo cusboonaadana waan idinla socodsiinaynaa. Gabdhihii asxaabteedii oo dhan way ii yimaadeen, wax walbaan u sheegnay, aniga hooyo waan u waranay. Booliiskiina waxaan ku nidhi waan soo noqonaynaa, ama waxay dhaheen wixii arrinay meesha kasoo baxay, yacni iyagaa annagaa idiin soo sheegaynaa. Ninkii booliiskii waxay ku bilaabeen marka cadaadis, inay cadaadiyaan oo yidhahdaan maxaad isla waalaysaa? Haddii lagugu yidhi waxaad samaysay waan ku ogahay, maxaad isla waalaysay? Waxa lagaa ogyahay iyo waxa aad qarinayso sheeg. Booliisku waxay fahmeen ninkan inuu wax qarinayo. Ugu dambayn ninkii wuxuu yidhi waan qiranayaa wax walba. Markii la cadaadiyey, malaha la ciqaabay, wuxuu yidhi anigu waxaan u shaqayn jiray dowladda muddo dhowr sano aba, hadda ma shaqaynin. Dowladda markaan u shaqayn jirayna lacago badan ayaan dhunsado, si musuq maasuqaan lacaga ku qaadan jiray. Lacagahaasaan qaadanaya si aan loo fahmin, ama beri ka maalin lacagaha markii la igu fahmo si aan ani la ii qabanin oo la ii maxkamadayn, ama marka la ii maxkamadeeyo yacni lacagahaas aan la iiga soo ceshanin, lacag walba waxaan ku qori jiray xaaskayga. Guri baan iibsan, waxaan ku qori xaaskayga. Waxaan iibsani dabaq, waxaan ku qori xaaskayga. Dhul haddaan iibsado, wax walba waxaan ku qori jiray xaaskayga. Ilaa gaadhiga xataa aan ku socday waxaan ku qoray xaaskayga. Guriga anigu markaa aan deganaa bas oon sii lahaan jiray shaqada ka hor, gurigaan baa magacayga ku qornaa. Hantidii kaleo dhan waxaan ku qoray xaaskayga. Xaaskayga markay dharagtay een wax walba ku qoreen, wax walba ay isku hubsatay inay iyadu leedahay, bay waxay bilowday marka inay iila dhaqanto si xun oo aan wanaagsanayn. Waxay bilowday inay raadiso xujo si aan isugu dhacnayo, khilaaf iyo dood iyo buuq. Ugu dambayna way iskaga tagtay gurigii. Waxay tidhi iska kayfur. Intay meherkaygii ii keentay, lacagtii meherka haydan siiyey markaan guursanayay, intay ii keentay indhaha igaga dhufatay bay tidhi ifur, kuuma baahniye. Anna waxaan ku idhi waan ku furayaa, waa diyaar, waxaan kaa rabaa inaad ii soo celiso hantidaydii. Markaasay ku tiri waxaas iska ilow, hantidan anaa iskale, anay magacayga ku qoran tahay. Markaad igu qoraysayna anugu kuma qasbin, kuma dilin, qorina kuguma qaban. Hantidan iskaba ilowba, aslanba anaa leh, meherkaagina wakaa, warqadaydiina isii. Anna waan diiday inaan furo. Waxaan ku ihi walaalay ii soo celi hantidaydii. Way diiday. Ehelkeedii baan la hadlay, reerkeedii, walaaladeed, qabiilkeedii, ciid kasta, ehelkeygii, qof walba waan u diray. Way diiday gabadhii inay hantidii ii soo celiso. Gabadhii si walba waan u baryey, dad baan u diray, qaraabadeeda, qaraabadayda, wax walba waan sameeyey. Hantidaydii hal shilin oo ka mida inay ii soo celiso way diiday. Hantidaydii hal shilin oo ka mida inay ii soo celiso gabadhii hadday diiday, waxaan go'aan ku gaadhay inaan qabto oon afduuboon meel duura intaan geeyoon ku xidhxidho, aan halkaa ku cadaaboon ku ciqaabo ilaa iyo intay raalli ka noqonayso inay ii soo celiso hantidayda. Gabadhii waan qaaday, afka iyo indhahan ka xidhay. Maalin intaan iyadoo meel maraysa soo qabtay, meel duura marka oo magaaladan ka baxsan, oo magaalada hoteelka aan gabdhahan dhalinyarada isku arkaynay, magaaladaas meel duura oo hoteelka u dhow baan kusoo xidhxidhay xaaskii, oo meel oo god oo ugu talagalay uu sii diyaarsadayba bay ku jirtaa, oo halkaasaan ku ciqaabaa xaaskaygiyo iigu jirtaa, laakiin way nooshahay. Maalin walba hal mar baan u tagaa, cunto iyo biyana waan u geeyaa, laakiin cuntadiiyo biyahana aad baan ugu yarayaa si aan u ciqaaboon gaajo u dareensiiyo. Maalintiina hal mar oo keliya baan u tagaa. Marka waxaan rabaa inay cabsato, hameenkii meeshan ay ka cabsato, gaajo ay dareento, xoriyad la'aan, rafaad, markay ciqaabanto inay ii soo celiso hantidaydii, sidaasaan rabaa. Muddaana meesha hadda ku ciqaabayo iigu xidhan tahay isbuucyo ah. Yacni raaditaankeedii in la waayay oo la raadinayana waa la ogyahay. Isaga markii la weydiiyey ee la yidhi gabadhaasaa la laayahayna, wuxuu yidhi anu waxba ma arag. Booliisku markay su'aal weydiiyeenna kamay shakiin. Gabadhii halkaas iigu xidhxidhan tahay, iigu ciqaaban tahay buu yidhi marka. Laakiin ma doonayo inaan dilo. Haddaan doonayo inaan dilo mar horaan dili lahaa. Keliya waxaan rabaa inaan hantidaydii ka soo ceshado. Aniga marka iyo saaxiibadahay mar walba saldhiggii booliiska waan ka war dooni jirnay iyo ninkii wax ka soo cusboonaaday. Waxaana loo sheegay ninku inuu yahay nin meel ay naagi ugu xidhxidhan tahay oo ku ciqaabayo, raba hanti inuu ka soo ceshado. Dee gabadhii markii ninkii inta la kaxeeyey meeshii duurka ahayd la tegey, waxaa loo tegay gabadhii xaaskiisa ahayd oo dhiman rabta, dee naf xun ay ku jirto, meesha ku ciqaaban, ku xidhxidhan, gaajo, cabsi, oon, cidla, wax walba u dhiman rabta. Meeshii baa gabadhii laga soo furfuray. Gabadhii waxay sheegtay hantidan inuu isagu ninku ku qoray, markuu ku qorayay inuu dowladda ka cabsanayay, sharciga yacni inuu ka cabsanayo in la xidho iyo in la ogaadiyo in hantida laga ceshado uu diidayay.
Ninkii calaaya kulli xaal waxaa la ogaaday musuq maasuqii looga shakiyey ee shaqada looga eriyey inuu run ahaa, waana la xidhay, 10 sanaana lagu xukumay. Gabadhii xaaskiisa ahayduu xidhxidhayuu lahaa hanti baan kasoo ceshanayaana, hal shilin uma soo celin kartid baa layidhi. Calaa ikhyaarkiisa, calaa xorriyadiisa, soo isagu kuumuu qorin, adaa la hantidaada sidaas ku hayso. Gabadh ninkii waa la xidhay, soo maaha? Gabadhiina xorriyadeedii ayay dib u heshay. Anigii marka waan yaabay, subxaan Allah, waxaabad u malaysaaba fasaxa aan codsanayay iyo baryada hooyaday aan baryayay Ilaahay inuu qadaray uun gabadhaa duurka ku xidhxidhanay inay kusoo badbaado. Gabadhaa sidii ay kusoo badbaadi lahayd unbaaban anigu ka shaqaynayayba, isbuuc dhan baan hooyo baryayay. Markaan baryayay ogolaatay, ogolaanshahay hooyaday fasaxa ii ogolaatayna wuxuu noqday badbaadada gabadhii miskiinta ahayd ee duurka ku xidhxidhnayd. Kollay gabadhaas Ilaahay unbaa cimrigeeda inay dheeraado u qoray oo inay duurkaa ku dhimato aan u qadarin. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalkaa la like gareeyaa, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo, ka mid noqo asxaabtayada, share dha muuqaalka oo asxaabtaada la wadaag. Sihaam iyo saaxiibadaheed ugu dambeyn waxay soo barteen gabadhii duurka ku xidhxidhnayd ee iyagu sababta ay u noqdeen inay soo badbaado. Ninkiina xukunkiisii ayuu qaatay. Musuq maasuqii ayaa lagu, markii maxkamadda la saaray, laba dembi baa lagu soo eedeeyay: musuq maasuq inuu sameeyey iyo inuu sameeyey isku day dil oo qof ibni aadama intuu afduubtay uu xidhxidhay, uu bannaan cidla ah ku ciqaabayay, uu ku xadgudbay. Gabadhiina xorriyadeedii ayaa dib ugu soo noqotay. Hantidii ninkeeda ay ka khaa'intay, ileen laftirkeedu ninkuna waxbuu soo khaa'imay, iyaduna way kasii khaa'intay, soo maaha? Sidii ayay ku yeelatay oo ay ku qaadatay iyaduna. Laga yaabo xabsiga markuu kasoo baxay sanado dambe kadib inay isaga naxdo oo dib ay u midoobaan, maadaamay awlaad ay isu dhaleen oo caruuri ay ka dhexaysay. Laakiinse Sihaam waxay tiri: "Anigu weligay iyo Allahayba ma bixin oo safar ma aadin, hal safar baan aaday. Safarkiina wuxuu noqday mushkilad iyo mixnad iyo cabsi iyo khawf ayuu igu noqday. Markii hore waxaan u arkayay safarkan inuu ahaa mid aniga shar igu ah, laakiin markii dambe waxaan ogaaday qof dhan oo bini aadana noloshiisii inay aniga sababtay ku badbaaday."